Haddii wax meel kaaga dhaceen, hadda toostoosi wixii uu sameeyo yimaada dembigiisa bar baad yeelanaysaa, la soco wixii dhib uu keeno oo ka dhasha. Marka mulkiga sidiisaba Ilaahay baa bixiya. Wallaahu yuuti mulkahu man yashaa, qofku doonu siinaya. Qul illaahu maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watansicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, waa deeq xagga Rabbi ka timaada. Deeqdaasi marka waxay ku xidhan tahay innaga waxaan samaynayno. Xildhibaanada doorashada samaynaya waxaan leeyahay, asbaabtii waxaa ka sheekeeyey, shuruuddii iyo waxbuu ka sheegay, in yaroo fiican buu ka sheegay. Khadiib khudbo yaroo kooban oo qasiira buu inoo sheegay, oo khudbadu saas inay ahaato, inay dheeraato lama ogolo, ma fiicna, dadkuna way seexan, waqtiguna waa ku dheeraanaya. Waxaad fiirsataan asbaabtii annaga xataa anadu waan ka qabanay, asbaabtii iyo shuruuddii looga baahan yahay ninkaas waan tilmaamnay. Waxaa ugu weyn laba yaa maaragtay, arkaanta ugu weyni waa laba: alqawiyu alamiin, ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Labadaasaa ugu weyn. Waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu yahay, maxaan ku dhaha, nin. Haweeney lama rabo sharciyan, jumhuurul aima isku waafaqsan, aimadoo dhan baa isku waafaqsan, kama soo bixi karto xilkan, ma qaadi karto. Waxaan hadda maanta socdaana waa boob iyo maaragtay. Ilaahay dadka waa maraaxil buu kala siiyey. Qur-aanka akhriya, hal nebi ha la soo helo oo gabadha ama haweena, ma arkaysaa? Marka ma waxaan odhan karnaa maanta in la yidhaahdo xuquuqdii dumarka rabbigii abuuray baa meel kaga dhacay? Nin odhan karaa ma jiro. Waa ridda ninka waxaa yidhaahdaa, waa diinka bax. Hadalkaa ninka la yimaado waa diinka bax. Ilaahay subxaana wa taala rag buu u doortay, rijaal baa la soo diri jiray. Raggaana waxaa laga soo diri jiray insiga, jinka lagama soo diro. Jinku inagay taabic inoo yihiin, ina raacsan yihiin. Waxaanu ku dooranaynaa sifaadkaas. Ninka marka xildhibaanka ah qofka uu dooranayo waa inuu ogyahay khalfiyaadkiisa, waa inuu soo waraystaa, waa inuu u tagaa, waa inuu ogaadaa maaragtay, yani maxaan ku dhahday, khalfiyaadkiisa, cilmigiisa waxa ku jira waa inuu soo ogaadaa. Imaamu Axmed baa waxa la weydiiyey, furan dagaaleed iyadoo la joogo ayaa la yidhi laba nin baa meeshii jooga. Midi waxa weeye asaalixu daciif, waa nin suuban oo wanaagsan oo ahlu masjida oo wax shar aan samaynin, laakiin waa daciif, waa taag daran iyo waxma qaban karo, waana salaax buu leeyahay. Nina waxa weeye alqawiyu alamiin, waxa weeye alqawiyu alfaajir weeye, waa nin xoog leh oo wax kasta kala jaraya oo cadowga iska celinaya oo ummadda kala celinaya oo shay kasta fulinaya, laakiin waa nin hoos u tuntaa. Labadaa noo kala saar baa layidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed, ninka daciifka ah oo saalixa ah, salaaxuhu linafsihi, wanaaggiisu isaga ku kooban yahay, dadweynaha waxaa gaaraya dacfigiisa iyo rafaadkiisa, waxna kala celin maayo. Kan qawiga ah oo faajirka ah, fujuurkiisu iyo tumashadiisu isagay ku kooban tahay. Waxaan helaynaa marka awooddiisii, marka kaasa la hormariyo. Waa hadday labadaas hortaada dhacaan wey. Alqawiyu waxaad hormaraysaa alqawiyu alfaajir baad ka hormarin kan aad adoo arkayso sidan iyo sidan iyo wadaadku dooni ha ahaado, hadduu xoog leeyahay oo wax kala jarayo, wax kala hagaajinayo, isagaa la hormarin. Hadday labadii kulmeenna, ninka qawiga ah oo amiinka ah isagaa la hormarinaya. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu inay saa u kala garanayo, waaba xildhibaankii meesha u yimid ummaddan inuu islaaxiyo, ama xildhibaankii u soo galay inuu lacag ka urursado, uu ka tijaaraysto, uu ku casaado, ku cayilo oo maaragtay ku cayilo, waxaas urursado. Ninkii u yimid kaasi aakhirkiisa cimrina ka qaadi maayo, waxaa ku dambeeya calool xumuu ka qaadi, cudurro khataruu ka qaadi, kansar buu ka qaadi. Ummadaas halkaa jiiftay masaakiinta ah oo maanta wuxuu taliya iyo xaaladeeda la iska ognahay, way soo fiirini, wayna habaari, wayna habaari. Xataa iyaga iska dhaaf, xayawaanka dibaddaa habaari. Sababta waxaan u baahannahay nin macaasidan maanta taagan naga qabta, fisqiga jooga qabta, qaadka naga yareeya, khamrida naga qabta. Khamridii baa hadda na jiidhay, waxaa na jiidhay xashiishtii, dhallinyaradii waa baaba'een, dhulkii waxa weeye khatar buu ku jiraa, nin naga qabtaa rabna. Cirkii waa guray, cirku di'i maayo. Daara alfasaadu fi lbari waalbaxri Bimaa kasabat aydi nnaas. Ilaahay baa wixii hadduu waxani qarsoon yahay mushkila male, laakiin kolka sadxiga la keeno banaanka shaarica uu la soo baxo, qofku uu caddaysto, adduunku waa baaba'aya. Cirkan aad arkaysaan iyo Qur'aanku waa wada socdaan, xaq bay ku wada dhisan yihiin. Rususha la soo diray iyo xayawaanadu waa wada socdaan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xayawaankii wada hadlayay, xayawaanka ayaa ku dul ooyayay oo ku caban jiray. Awrku u yimid oo ninku soo eryaday, wuxuu ku yidhi: "Awrkaygii baa yeryanaya." Awrkii buu tegey, wuxuu ka daatay kuriska, cabaad ku sii daayay. Wuxuu yidhi: "Neefku waa dhintee, ayaa waxaan ku sameeyey. Adiga hadda ayaa kula hadlayay. Awr si kasta u taabee, ma isaga baroorani hortaada mise isaga ooyi?" Sababto waa maxay? Waa kala xidhannahay. Waxaan kala xidhannahay xaqii dhabta ahaa, waxaan kala xidhannahay wixii Ilaahay sidii la rabay in loo sameeyo. Nin kasta ha u yaraatee macaasibu hoosta ku wataa. Nin kasta ha u yaraatee, Ilaahay daa naga ilaaliy, wax suurooda sun inuu wax ka cunayo iyo xaaraan inuu hoosta wax ka cunayo. Wa ilaa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wilaayo meesha ku siiyo, xayawaanka iyo isaga addoomma isla yihiin, addoomaa la isla yahay. Innaga maanta marka waxaynala gudboon wax kale inalama gudboon. Ilaahay barya dhowrka cishe harsan, sujuudda ku barya, masaajidda ku barya, khalweeya, Ilaahu nin fiican soo saar ah. Marka intaa inka badan dee ma odhan karo. Allahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Allahuma ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam. Ilahay waxaan baryaynaa yowm aljumca wey, gurigiisii baan ku jirnaa, baytullaahi baan ku jirnaa, masjid baan ku jirnaa. Xalaal cun ma nihin, ma dhacna dadka, ma layna dadka, meelka kuma dhacno, laakiin dunuubta iyadii baa lanagu ciqaabaya, waxaana naga galabsan. Haddaan dad fiican nahay, dhulku waa wada hagaagi lahaa, roobkaa di'i lahaa, laakiin ma dhicin. Marka attahim nafsi, dadka hortii anaa isdulmay, anaa dulmi sameeyey, anaa meel ka dhac sameeyey, anaa sidii la rabay layga helin, sidii loo baahnaa laygama helin. Hadday wax jiraanna sidii la rabay laygama helin. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu noo dambi dhaafo. Ilaahay waxaan baryaynaa nimankaa dhowr iyo labaatanka ah oo isu soo sharaxay ninka ugu fiican oo ugu wanaagsan inuu Ilaahay noo dooro. Aamiin dhaha. Waa jimce waayo, Ilaahay inuu noo waafajiyo saacatu lijaaba. Ilaahu nin fiican noo door, Ilaahu nin khayr qaba noo door, Ilaahu dadkaa nin u naxariiso u noo door. Sala Allahu ala